Xujada ugu adkayd wiilasha iyo gabdhaha hortaada taagan.
Caawo kalena waan ciidaynaa hablaha cudoon ee calay.
Surprise! YouTube, YouTube sariirta xataa waa ku dul keenaya. Ilaahay ba haddaan kacay. Waa ogahay sariirtan 24 saac kadib markaa kusoo noqonayo anoo daalan oo lagu hajiidayo oo nafaan soo noqonaa, laakiinse sariirtan haddaan hadda ka kaco buuq waxaan ku yiri oo cariiri Shiiqaal night in the building, Belgium, Antwerp, saas macnaha oo aan wax gelinaynaa inta aan ka kacayo leh waayo. Macnaha ninkii Dalmar ahaa aniga qamiiskii cimaamadii waa soo qaatay asaga, laakiinse weliba reer commentylana challengegan wado, xujada aan u wado laba qof oo maymidinka kordhacay. Waa kaceynaa xafladda. Warka waa idin dhibaa. Maalmaha comment waxay ugu soo qoraysay, "Wasiir, adi xafladda horta maana geysid." Warka waa idin dhibaa, waa idin arkay. Waa kaceynaa xafladda markaa hor istaago, hoolka markaa hor istaagaa noo balana.
Wasiirka maxaa ku taqaanaa horta? Soo daahitaan asaa dhalay. Xataa fanaaniinta walaalkii Dalmar iyo walaashii Nimcadareen waaba la galay garoonka, heesaaba la qaaday, shacabka waa heelan yihiin, wasiirkiina bannaankuu taagan yahay. Let's go.
TikTokerkeena, youtuberkeena caanka ah, walaalkay, saaxiibkay Zaki bin Xaaji, saaxiibkay igula soo.
Jaaskiyaa ballanta iga baxay, day day gacmaha.
Horta cidda culummada waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Sharaf iyo karaamo, qiimo iyo qaayo idinkay idiin sugnaatay. Jacaylkii sanadka hore aa idiin qaaday iyo jacaylkii weligay aa idiin qabay waa kan halkaan i keenay anigoo astaantii culummada wato.
Sacabka, sacabka.
Calankana weliba garabkaygu saaran yahay. Taas waxay ka turjumaysaa Sheekhaale Cadeey meel walboo dunida aa ku nooshihiin, intana daawan doonto, intaan joogto, sharaf iyo karaamaa idiin rajaynayaa, guulaysta. Aniga marka markii hore ballanku wuxuu ahaa aniga iyo Dalmar in nala soo xujaysto, laas asagaa xujadii iga soo hordhacay, qamiis iyo cimaamad astaantii culummadu igu xujaystay waa ogolahay. Reer Commentland marka Dalmar way soo xujaysteen. Dalmar oo diyaar waa taa umalaynaa, wallahi waa lagu soo xujaystay. Comment.
Horta weligay ma baqin, hay baqina.
Waaya. Waxaan rabaa commentiga meeshaan aan soo saari doonaa aan soo xushay xujada ugu adkayd wiilasha iyo gabdhaha hortaada taagan. Naftaada waa kuu huri karaan, meel walba waa kaala bixi karaan. Waxaa u baahannahay wiil iyo gabar kuu soo daraafgareeyey meeshaan kuu yimid caaway showgan inaad bannaanka uga saartid oo weliba ay kugu qaataan. Hadday kugu qaadan waayaan, wax kuu qarsoon oo bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed weligiis ayn maqlin aa maqli doontaa.
That's easy. Anigana dadkaa xujaysana. Yaa volunteer noqonaya? Fiiri, dadka dhan waa taageer. Waa kuwana, fiiri. Brother, saaxa lagu taageero alcaafida iska aad.
Ar wiilashaan iyo gabdhahan yaa ballamiyey ninka ma iga jaaniska adduun. War meeshayaa soo buuxsantayba lix qof, toddoba qof.
Maya, hadday saas tahay sharaftaan ka raacayaa. Haddaadba shan iyo lix kusoo istaagteen, aniga labada qof in la raadiyaan rabe la dhudhuunto, laas haddaad shan qof kusoo istaagteen, sharaftii qiimahan ka raacaya. Challengigaas waa ka baxday aniga, challengigay waa ka soo baxay. Waxaa idiin ballan qaadayaa mar walboo farxad aad qaybsanaysaan, mar walboo aad farxaysaan, inaan idinla farxi doono insha Allah.
Maamadaas gacantii taagtaa lagu yidhi inay baxday diyaar u tahay.
Maamadaas eedadii ah oo da'daas jirta doqoshinkaas istaaga dhahanaa baxaya goor. I love you guys.
Aniga laakiinse waxaan ogeyn barnaamijkayga barnaamij kalea lagu dul watay. Saaxiibkay Muhaan iyo weliba walaalkay Dalmaryare macnaha surprise ay diyaariyeen. Aniga markaan stageka soo fuulay uu Darmal uu yiri surprise u hayaa, wax waa dareemay, laakiinse in mucjisadaas ay dhici doonto Toortihii 1 millionka ee saraakiishana caawa meeshaas lagu jari doono, hal mar maskaxdeeda ma soo sawiran.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saraakiisha. Horta marka hore intaa u gudagelin videoga, waxaan igu hambaleynayaa 1 malyan subscribers. Walaalkii Zaki bin Xaaji sidoo kale halkan waxaan ugu hambaleynayaa 1 milyan subscribers. Saa ogtihiin, Zaki bin Xaaji halka milyan markuu gaaray umuusan dabaaldegin. Shalay ma ahna daraad, 2 maalin ka hor, muuqaaladiisa mar TikTok aad daawanayay, commentigan aan ku arkay, screenshot aan kasoo qaadaya, xaggaan aan iisoo saaraya. Commentiga wuxuu ahay: "Zaki bin Xaaji inuu halka milyan gaaro ma oga miya?" Commentigaas markaa arkay, fikrad baa iga dhalatay, ma fahmino. Ani iyo walaalkii Dalmareer waxaan go'aansanay inaan surprise u sameyno 1 milyan keega. Haddeertaan aa arkaysiin waxaa u socdaa dukaankii lagu sameyn lahay, meeshii lagu sameyn lahay halka milyan keega ahay. Caawa sidoo kale wasiirka, maadaamuu yahay nin Belgium, shacabka reer Belgium iyo anagaba nagu weyn, xaflad walbo Belgium ka dhacaysan waa ogtihiin sidoo u shido. Caawa sidoo kalena wuxuu ka casuuman yahay xafladdii Sheekhaal Night. Sidoo kale caawa marka xafladdaas la tago, waxaa rabnaa barnaamij wataa, anagana barnaamij kalaa sii wadanaa, aniga walaalkii Dalmareere. Waxaa rabnaa in keegaas surprise ah ugu sameyno. Kuley saraakiisha waa nala socotiin, hanaga harina. Kaamiradan way soconaysaa ilaa caawa odayga keegiisa halka milyan aa kor tagno. Marka waxaa sameynaynaa, nala socda.
Kalena waan ciidaynaa, wiilasha cadcadi ee calanka luli waa culimadii Sheekh Alcadi. Caawo kalena waan ciidaynaa, hablaha cuduud ee calanka luli waa culimadii Sheekh Alcadi. Caawo.
Dhanka kasoo qaybgalka markii aan dhahno, wow, habeen lama ilaawaan ah. Reer Belgium iyo wadamada deriska ah xalay kal iyo laab bay usoo baxeen meeshaasna, waqti qurux badan baa xal lagu qaatay. Diyaar waa u tihiin aan filaa surprise-kii saaxiibkay Mohaan iyo weliba Dalmaryare. Bal hoolkoo sidaas loo boodboodayo oo jawgaas lagu jiro, haddii hal mar intii la damiyo sameecadaha, dadka dhan ay soo jeestaan, kadibna surprise-kaaga la guda galo, see dareemi lahayd?
Qofka aan abaal gudin maxaa la ilaahayna uma abaal gudo, soo maaha? Heesta igu tur, DJ. Waa nagata, waa kaa guddoomay, iska dhaaf, waxba ay daareen. All right. Wallahi DJ-ga naago alla ku dhex dhimata. Saaxiibkay, maadaama uu dhowr mar noo yimiday, walaalkeen, nin fiican oo qiimo badan oo bulshadu ku xidhan tahay oo la yaqaano oo saaxiibkeenana uu yahay, saan warka ku hayo waana ogahay, wuxuu galay 1 million, laakiin asi ma ogo. Alright, horta waa u hambalyeynaya. Saas darteed ani surprise-ka kuu hayo waxaa waaye inaad ummadda xafladda dhigtaan, soo ma? Xafladda Sheekhaal ka dhex qade, keegaagan intaa kugu jaraynaa.
Dalmar, keligaa maaha sheekada dee.
Ya.
Keligaa maaha.
Ha soco, habrir, ku soco.
Waan dhannahay.
Astaqfirullah, ku soco.
Waxaan kuu samaynay weeyaan, maaha Dalmar keliya, North America rabaa creditkaa siiyo.
Reer North America fikradda iskale, laakiin reer Belgium aa qaata sida.
Xafladii Shiiqaal Cadee adoo joogo, walaalkaa Dalmar garabkaaga taagan yahay, walaashaa Nimcadareen garabkaaga taagan tahay, walaalkaa Cabdirasaaq Carab garabkaaga taagan yahay, walaalkaa Romeo garabkaaga taagan yahay, walaalkaa Qoslaaye iyo weliba keegaagii 1 millionka oo aajaraysid.
Iyo legend Cabdixakiim Farayare.
Madaxweynihii, madaxweynihii, laa ilaaha.
Bas bas, nagu weyn keega keena, please. Waana lagu heesaa weli. Tay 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 tay.
Haddii weligaa tiyaatar intii lagu saaro oo heesha laguu shiday, jaaskii makuu gembiyey? Laa ilaaha ila Allah. Gacmaha in la waa dhici raba. War yaa ilaahay.
Hadda markaan qalbiga waxaan oga jaasayaa maxaa kaa galay muuqaalka markaan daawada hadhow maba dhaqaaqo iyagu. Xaqiiqatan saaxiibkay Dalmaryare iyo weliba walaalkay Muhaan iyo weliba walaashay Nimcadareen, kal iyo laabaan ugu mahad celinayaa habeen qurux badan oo qiimo iyo qaayale oo nolosheeda la ilaawi doonin bay garabkay kusoo istaageen. Anigana inaan xafladda qurxiyo ballanku ahaa, iyagana waxay go-aansadeen inay anigana xaflad kale iisii qurxiyaan. Waa xaflad xaflad lagu dulqabtay, habeen khaas ah, habeen aan la ilaawi doonin, habeen saraakiisha meel gooniya ugu qoran.
Ugu dambeyn waxaa meeshaas nagu soo gabagabowday xafladii quruxda iyo qiimaha iyo qaayaha badnayd. Weli hoolkii baan joogaa caawa, xataa hoolka inaan ka dhex baxo igama hayso. Macnaha maxabada, kalgacaylka, quruxda, wanaagga, soo dhoweynta aan kala kulmay hoolkan quruxda badan. Hoolkan waa ka nasiib badan yahay hoolalkii hore. Waa hoolkii aan ugu dabaaldegay xafladeeda 1 millionka ah, waana hoolkii aan ugu dabaaldegay ama aan la dabaaldegay beesha Shiiqaal Night habeenkoodii labaad iyo weliba sanadkoodii labaad oo consecutive ah. Dhammaan waa salaamaya beelweynta Shiiqaal, sharafi karaamo. Waxaa idiin rajeynayaa sanadkan sanadkiisa idinkoo sida hadda u faraxsaneedeen si kale si ka badan u faraxsan. Waxaan idiin ballan qaadayaa mar walbo farxad aa wada qaybsanaysaa inaan garabkeeda taagnaan doono, insha Allah. Dabcan waxaan u malaynayaa saaxiibkay Jalmar Dalmar xujadiisii inaan ka soo baxay, sidoo kale xujadii aniga aan ku xiran si qurux badan uga soo baxay, weliba taageerayaashii garab istaageen ay u heeliyeen waxyaalihii iyo howlo kala iyo wax badan waa idiin qarinayaa. Intaasaan caawa ku joojinayaa, gaariga meeshaan ku qabsanayaa. Barnaamijkan qurux badan laga diyaar document qurux badan, like, subscribe.
Kalena waan ciidaynaa wiilasha cadcadi ee calanka lule, waa culimadii Sheekh Alcadi. Caawo kalena waan ciidaynaa hablaha cuduud ee calanka lule, waa culimadii Sheekh Alcadi. Caawo kalena waan ciidaynaa wiilasha cadcadi ee calanka lule, waa culimadii Sheekh Alcadi.